Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa maanta shaacisay in dad gaadhaya 11 qof ay ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19 gobolka Sanaaga, waxaana ay maanta kala dirtay gaadiid iyo kooxo caafimaad oo dadka ku nool degmooyinka gobolka Sanaag ka tallaalaya xanuunka COVID-19 oo mar kale soo labakacleeyey. Munaasabad lagu shaacinayay wejiga labaad ee tallaalka oo ka qabsoomay hoolka maamulka gobolka waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda WHO ee gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciise, mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore.
Dadka aan baadhnay ilaa hadda oo isbaadhay waxay ahaayeen 333 qof ayaanu baadhnay. 224 ka mid ah ayaa waxay ahaayeen laga helay xanuunka positive ahaa. Waxaa u geeriyooday, inta iska dhimatay aan loogeyn waa gaarkeeda, laakiin inta u geeriyootay oo positiveka la baadhay ahaa waa 11 qof. 11-kaa qof shan ka mida waxay ku dhimatay Xingalool, mid ka midana wuxuu ku dhintay Ceerigaabo, inta kale hadhona waxay ku dhimatay maxaa la yidhahdo maxaan keesna wuxuu ku dhintay Shimbiraale, inta soo hadhay waxay ku dhintay Baran. Hadda waxa weeye waxaa laga soo qaylinayaa meelo badan. Markii hore laga soo qaylinayno xagga galbeedka ayuu usii gudbay, waa wave saa u soconaya. Hadda qaylinka ugu dambaysa waxaa kasoo baxaya ilaa shalayto ay naga soctay mataqaanaa Gar Adag oo aan hore kiisas ku jirin. Waxaa gobol ka bilaabmay rawnkii saddexaad ee tallaalka COVID-19-ka. Wuxuu ka fulayaa dhammaan degmooyinka. Saaka tiimka kala baxeen, 13 tiim ayaa inoo shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in laga faa'iidaysto tallaalka.
Tallaalka 6400 oo dose ayaa inoo yimid tripkan oo la doonayaa in laga tallaalo ugu yaraan 600 iyo 400 oo qof. Kuwii markaa tallaalkan waxaa looga faa'iidaysanayaa kuwii tallaalkii hore ka qaatay doseka koowaad waxay qaadanayaan doseka labaad, kuwa aan hore u qaadanna waxay qaadanayaan dosekii koowaad ayay qaadanayaan.
Maadaama gobolkan yahay gobolada gobolka ugu weyn marka laga hadlayo Somaliland guud ahaan, shalayba ayuu bilaabmay trainingkii lixda gobol ee Somalilandba, oo maanta aanu joognana waxaa socota oo iminka tallaalkii la qaadanaya, gobolladoo dhan laga qaadanaya, inaguna aanu ka mid ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif oo bulshada geestooda kula dardaarmay inay tallaalkaasi muddada uu socdo ka faa'iidaystaan.
Waxaa inagu waajiba inaynu fulinno awaamiirta madaxda caafimaadka. Aad baa dadkeenu u dhegaadag yahay. Waxaan leenahay dadka ha la maqlo oo ha loo dhego wadanaado oo ha la yeelo sida layna kula taliyo. Mawd cidina celin mayso. Tallaalka bilaashka ah ee wasaaradda caafimaadku ku dadaashay ee dowladdu ku dadaashay ee laynoo keenay haan ka faa'iidaysano.
Ilaahay baa qadarta haya, laakiinse tallaalkani wax badan buu dee kollaba badbaadinayaa. Oksijiintoo inagu yar oo ku yar goobaheena caafimaadka, qofku hadduu tallaalan yahay dee oksijiin u baahan maayo. Tallaalku waa shay muhiima. Waxaanu ku celcelinaynaa gobolka oo dhan, degmooyinka gobolka oo dhan, in dambe dadka ku noole inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo ay jaaniska ka faa'iidaystaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.